Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku eegi doono ciidamadii laga soo celinayay gobolka Gedo, arrintaasi oo ay dalal fara badani ay lug ku yeesheen oo ay ka shaqaynayaan sidii gobolkaasi ciidamada Soomaaliya looga soo saari lahaa, kooxda argagixisada Al-Shabaabna ay u qabsan lahaayeen. Waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaan Kulane Jiis oo arrintaas si adag uga hadlay, madaxweynaha Soomaaliyana ku tilmaamay oday beeleed beel loo soo doortay oo aan ahayn madaxweynaha Soomaaliya. Marka la fiiriyo sida uu u qabyaaladaynayo ciidankaasi oo uu rabo degmo xasiloon nabadgelyadeeda iyo amnigooduna ay ciidamadaasi gacanta ku hayaan inuu ciidankaasi ka soo qaado geeyana degmada isagu uu ka soo jeeda ee Xaradheere dhowaan Al-Shabaab laga xoreeyey. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo aynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa tiro hoobiyaala oo lagu garaacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxuu marar badan ku celceliyaa in wax badan laga qabtay amniga ee dalka Soomaaliya, kooxda argixisada Al-Shabaabna ee laga adkaaday, balse laakiin maalin kasta waxaa soo yeedhaysa in xarumihii ugu muhiimsanaa iyo halkii uu isagu xataa ee degan deegaanka u ahayd ee gurigii looga arriminayay dalka Soomaaliya in maalin kasta weeraro ay ku socdaan. Haddaba tirada hoobiyaasha ee lagu garaacay xarunta Villa Soomaaliya ayaan iyadana qeybta hore ee barnaamijkeena ku kor istaagi doonaa. Waxaana ku horeynhaynaa ee wararka laga helaya xarunta Villa Soomaaliya iyo hoobiyaasha halkaasi lagu garaacay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo goor sii horreysay oo maanta ah lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda dalka Soomaaliya. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen xaafadda ku dhow dhismaha xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan oo ku soo aadaya xilli ay xidhan yihiin waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa ku sugan jidka, kuwaasi oo la keenay in ay xaqiijiyaan amniga caasimadda oo uu maanta ka dhacayo shirweyne caalamiya oo ay kasoo qaybgalayaan madax kala duwan oo qaaradda Afrika ka socota. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda dalalka Kenya, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la filayo in saacadaha soo socda ay soo gaadhaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxdan ayaa waxa ay ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ka shirhaya amniga ee gobolka iyo sidoo kale dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkaasi maanta loo adeegsaday hoobiyaasha ee ku dhacay agagaarka madaxtooyada iyo halkii looga arriminaya dalka Soomaaliya. Si kastaba, weerarkan hoobiyaasha ah oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa ah mid lagu qalgalgelinayo amni xilli wufuud kala duwani ay ku soo wajahan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isbuucan gudihiisa waa markii labaad ee tiro hoobiyaala lagu garaaca agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkii kan ka horreeyey ayaa la sheegay inay gudaha xarunta madaxtooyada ay galeen madaafiicdii ay garaaceen kooxda argixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli wufuud kala duwani ay ku soo socoto magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo xusid mudan in gebi ahaanba wadooyinkii magaalada Muqdisho iyo cirkii iyo hawada Soomaaliya intuba ay xidhan yihiin. Haddaba haddii aan amniga waxbaba laga qaban haynin, maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho wadooyinka looga xidhan hayaa oo waxaasi oo rafaada loo badahayaa? Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadaysaa xilli sheegashada dowladdu ay maalin kasta dhinaca warbaahinta u adeegsanayso inay kooxda argixisada ay jab xoogan gaadhsiisay, ayadoo magaalada Muqdisho iyo xaruntii ee Villa Soomaaliya ee dalka Soomaaliya looga arriminhayay ay ka dhacayaan waxyaabahan aynu ka hadlayna iyo madaafiicda lagu garaacayo. Haddaba wixii ka soo biira arrintaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu daawadayaal aynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Balse laakiin waxaynu dib ugu laabanhaynaa arrin ay iska kaashanayaan Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan gobolka Gedo. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee amniga gobolkaasi gacanta ku hayay ayaa lagu amray inay ka soo baxaan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aada u foolxun oo qabyaaladu ay madax martay uu ugu dhaqmayo ciidankaasi. Degmo Soomaaliyeed oo deegaana dad Soomaaliyeed ay degan yihiin ayay ciidankan amnigeeda ay gacanta ku hayaan. Taas intii lasoo banneeyo oo cadowga loo soo dayaco oo loo soo banneeyo ayaa waxaa la rabaa in degmo kale oo hadda uun la xoreeyey ciidan la-aanna aysan ka jirin in lagu soo bedelo ciidankaasi. Haddaba arrintaasi qabyaaladu ay sida weyn uga dhex muuqato ayaynu kor istaagi doonaa. Waxaana ka hadlay arrintaasi oo ku sifeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay oday dhaqameed beel loo doortay xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee isagu deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo, xildhibaan Kulane Jiis.
Xildhibaan Cabdulaahi Kulane Ajiis ayaa soo saaray qoraal uu ku dhaliilay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ciidanka Gorgor ay uga soo qaadaysa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo madaxweynaha ku sifeeyey oday dhaqameed qabyaaladaysan oo ee beel loo doortay, sida uu ku sheegay qoraalka uu soo saaray. Xildhibaan Kulane ayaa sheegay in ciidamadaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in la geeyo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga xoreeyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa ka soo jeeda gobolka Gedo, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Dooda uu qabo xildhibaankan ayaa ah in amniga degmada Beled Xaawo uu dayacmayo iyada oo la xoojinhayo kan degmada Xaradheere, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu ilaaliyo mas-uuliyadda uu u qaaday ummadda Soomaaliyeed oo uusan qabiil gaara u eexanin, sida uu sheegay xildhibaankan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u go'aansaday, amarna uu ku bixiyey in uu ururka Gorgor ee ammaanka iyo nabadgelyada degmada Beled Xaawo mas-uulka ka ah in loo soo daabulo degmada Xaradheere ee dhowaan laga xoreeyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha waxaa loo doortay oo lagu dhaariyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee looma dooranin oday dhaqameed qabiil ee hogaamiye, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka. In degmada Beled Xaawo la dayaco si Shabaabku ay u soo weeraraan, degmada Xaradheerena la adkeeyo difaaceeda, waxaa loo arki karaa inaad raalli ka tahay in degmada Beled Xaawo maamulkeeda ay Shabaab ay la wareegaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Madaxweyne, adigaa madaxweyne u ah labada degmo, mas-uuliyaddana ay kaa saaran tahay. Waxaan ku xasuusinhayaa gobaygii uu tiriyey Allah u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde ee uu ku yidhi dugsi ma lahan qabyaaladu, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Eebba talada wanaagsan ha kugu aadiyo ee danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto una dhaaratay, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, kasokow hadalka xildhibaankan ee isagu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay nin oday beeleed ah oo beel loo doortay, sida muuqatana ficilada uu sameynaya ayaa arrintaasi laga dheehan karaa. Taasi barnaamijkeenni shalay ayaynu kaga hadalnay waxa uu ka damacsanaa ciidankaasi iyo qaabka qabyaaladaysan ee degmo Soomaaliyeed oo amnigeedu sugan yahay halkii laga sii adkeyn lahaa lagana sii xoojin lahaa. Sidoo kale ay dowladdu hore u sheegtay in gobolka Gedo ee laga bilaabi doono howlgallo ka dhana, ayaa ciidankii bilaabi lahaabaa dib looga soo celinaya, iyadoo degmada Xarardheere ee maaragtay waxa weeyaan loo soo celinayo. Waa arrin iska qabyaaladaysan oo foolxuma oo ceeb una. Marka taas waxba kuma laabanaya, shalay baan barnaamijkeena kaga hadalay. Balse laakiin waxaa jirta qorshe ay ka midaysan yihiin Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saad la wada socotaanba, hadda siyaasadda ee Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuudna uu baari u yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Saad la wada socotaan, dhowaan bay ahayd markii Axmed Madoobe looga yeedhay dalka Jabuuti oo uu maalmo ku sugnaa. Qorshihii looga yeedhay ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Madoobe ay halkaas kaga soo wada hadleenna waxaa qayb ka ahaa in ciidamada jooga gobolka Gedo laga soo qaado. Weli Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dagaal kula sii jiraa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, cidda loo adeegsano weeyaan, oo isaga laftiisa dagaal weli kula sii jira. Axmed Madoobena waa inagu halka ay kala taagnaayeen. Marka Axmed Madoobe ee qorshihii Jabuuti loogu yeedhay qayb bay ka ahayd in maaragtay waxa weeyaan ciidamadaasi meesha laga soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuudna amarkaasi si toos ayuu u fulinayay. Taasi marka qayb ayay ka tahay. Haddii marka ciidankaasi ee gobolka Gedo ay aqbalaan in la soo saaro oo halkaasi laga soo bixiyo, waxaa ka bilaabmahaysa kow in Al-Shabaab ay dagaal halkaasi kusoo qaado oo ay dagaaladii iyo deegaanadaas inay qabsadaan ay isku dayaan. Dhinaca kale, duulaanka kalena Axmed Madoobe iyo Kismaayo ayay noqonaysaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saddexdaasi dhinac baa laga weeraraya. Marka madaxweynaha Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baan difaacaya oon xaraynaya waa been, waxba kama jirto. Deegaanada uu reerkiisu dega haddii xoreynaya waa wax kale oo maaragtay qabiil. Haddaba sida ka muuqata waa degmo Soomaaliyeed oo welibana xuduud ku taalla oo welibana muhiima oo ayn Al-Shabaab weligeed ka talinin ayaa ciidankii amnigeeda sugaya lasoo qaadaya. Degmo kale oo reerkiisu degan yahay welibana isagu kasoo jeedana ciidankii uu soo qaadaya. Marka waxay muujinaysaa haddii xataa dagaalka la sheegaya ee warbaahinta laga buunbuuninayo uu wax dhaba yahay, wuxuu ku kooban yahay keliya deegaanada uu isagu kasoo jeedo. Dalka Soomaaliya qaybtiisa kale dan iyo muraadtoona kama laha. Waxaana caddaynaysaa ficilka halkaasi ee laga samaynayo. Marka haddii gobolka iyo waxgaradka iyo maamulka gobolka Gedo ay arrintaasi yeelaan, waxaa saddex dagaal baa la rabaa in lagu furo. Mid waa dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankii ka soo saaray, midna waa Axmed Madoobe oo ay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle arrintaasi ay kala soo hadashay. Axmed Madoobe Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku qanciyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amro in ciidankaas meesha laga soo saaro.
Xasan Maxamuud Baari ayuu u yahay Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaas marka waa taas, ayadana dhinacaas arrintaasa ka jirta. Marka waa weerar Kismaayo laga soo qaadayo iyo Villa Soomaaliya iyo kii Al-Shabaab, intaba waa loo dayacaya. Wixiise kasoo biira in maamulku ogolaado. Haddii maamulku diido in ciidankaas meesha laga soo qaado, waxaa laga yaabaa inay gorgortantada siyaasadeed ay weli sii adkaato oo ay sii jiri doonto. Qorshaha Xasan Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Madoobe ee gobolkaasina inuu fashilmi doono, waa haddii ay ku adkaystaan maamulka gobolka iyo waxgaradka gobolkaasi oo ay iyagu fiirsadaan danahooda. Cid kale oo dan usoo wada ma jirto. Duulaankaas ballaaran baa lagu yahay. Marka duulaankaasi haddii ay kaga fara adeegaan oo ay ciidankaasi sida gaarka u tababaran amniga gobolka hayana maaragta waxa weeyaan maaragta waxa ay diidaan, waxay noqonaysaa inaysan guuldaraysanin oo aan lagu soo maaragtay degdegin arrimahooda. Taas intaasa raba inaan kaga dhaaf. Barnaamijyadeena kale waxaan idin xusuusinaynaa oo aynu kusoo qaadan doonaa meelaha kale ee Ismaaciil Cumar Geelle uu dabka ka shidahayo, xaaladda magaalada Laascaanood iyo arrinta ay halkaas uu ka wada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd oo xaaskiisa oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Somalilandna. Ayadana qaybta kale ee barnaamijkeena ayaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Qaybtaas ayadan kala socon.